Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa deegaanka Burujiid ee gobolka Galgaduud waxay geysay gawaari siday shixnad gargaar macaawino ah, kuwaasoo u qaybisay qoysas danyar ah. Deeqdan gargaar waxaa hore dalkeena ugu deeqay dowladaha Shiinaha iyo Turkiga, waxayna qayb ka tahay mucaawanadii SODMA ay shalay soo gaarsiisay gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah dadkii mucaawanadan soo gaartay ayaa u mahadceliyey Hay'adda SoDMA.
Waa aan helnay isagoo inta kasii baldhaaraan rabnaa. Xilli adag baa lagu jiraa, dowladduna waa mahadsan tahay. 14-kii boqolkii waa salaamaynaa. Way noo timid gargaarkii ay noo soo direen. Ilaahay subxaal qaadir ah gargaar iska lehe. Caawintii dowladdu noo soo dirtay waa mahadsan yihiin, sidaasaan ku soo dhoweynaynaa. Iyo saraakiisha waday oo na soo gaarsiiday intaba waa u mahad celaynaa. Gargaarka masiibooyinka waa mahadsan yihiin. Waxaan ka rabnaa aad iyo aad mid ka badan xilli iyadoo lagu jiro inay aad nooga soo taxadaraan qolada gargaarka masiibooyinka.
Waxaa lagu wareejiyey raashinkan aad u jeedaan, marka intaan in ka badanna waa u baahanna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anugu Warsame Cabdulaahi waaye. Gargaarka dowladdu noo keentay waana mahadinay, waana u mahad celinay. Mid kalena waa u baahanna haddii Alla.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda gargaarka SODMA iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Raashinkan Burujeed ku socda ilaa maalinkii la xoreeyey degmadan, deegaankan iyo nawaaxigeeda, waxa ay hay-adda maaraynta masiibooyinku aad u danaynaysay in ay si un iyo sida u dhowba ay deegaankan ku gaarsiiso raashin. Waxayna maaragtay ahaatay maanta inaan keenno, annaga oo si fiican maaragtay uga jawaabayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ay ku baaqeen in deegaanka Burujeed iyo nawaaxigeeda lala soo gaaro kaalmo bila'aadan, meeshaan oo laga xoreeyey gacanta cadowga, dhiig badanna uu ku daatay. Dadka maanta halkan maaragtay aan wax ku siinaynana waxa ay maaragtay ka mid yihiin dadkii halkan u soo halgamay oo dadkan iyo deegaanadan hoos yimaada dadkii ku noolaa, ilaa haddana aad u jeedaan wejiyadooda, difaaciina inay ku jiraan, deegaankoodii iyo xoolahoodiina inay maaragtay inay dul joogaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan taaganahay deegaankii oo ka bilowda halganka ee Burujeed ee ugu horreeyey deegaanadii la qabta, deegaanka ugu horreeyey ilaa iyo haddana lagu fara adeega oo cadowgu bannaanka uu ka joogo, dadku deegaankuna ay difaacdeen. Maantii deegaanka anu deegaanada kale inoola mid maahan. Waxaan ka codsanaynaa Hay'adda SoDMA, waatanaa bartii aan idiin sheegnay magacii lagu soo qaaday raashinkaasoo la yidhahda Burujeed baan geenaynaa. Markhaatina waad ka tihiin. Anagoo hay-adduna, anagoo wasaaradduna waa kor joogtaynaynaa, hay-adduna waa ay joogtaa, maamulkii iyo dadka deegaankana waa ay joogaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Guddoomiye Maxamuud Macalin oo si dhow inoola shaqeeyey. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ii wakiishay hooshaan.
Sidoo kale, gaashaalo sare iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelbuur ayaa dhankoodana sheegay in deeqdan dadkii mudnaa la gaarsiiyey.
Dhammaan marka waxaan u mahad celinayaa ciidamada difaaca u soo adkaystay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwooda nabad sugidda iyo booliska intaba, iyo dadka deegaanka oo lafdhabar u ahaa deegaankan difaaciisa iyo xornimadiisa iyo sharaftiisa. Waa ku faanaynaa waxa meesha ka jira maanta. Farax bay ula tahay si gooniya aniga maalin ciiday iila mid tahay, maadaama dadkaygii wasiirada iyo agaasimaha SoDMA intaba ay maanta halkan iigu yimaadeen iyo dhallinyaradii iyo dhammaan. Anigu maalin iidahay iila mid tahay, maadaama wax badan difaacan aan u soo dhabar adeegnay oon ku jirno. Waxa aan gaarsiin rabno saasay ahayd. Waxaa beenoobay dadkii taleefanada soo diraaya, ama khawaarij ha ahaadeen ama dadka khawaarijta la shaqeeyo deegaanada jooga ha ahaadeene, oo ahaa khawaarijta dadka deegaanka intay soo wacaan ay dhahayaan khawaarijtaa laydin daynayaa, laydinku dirayaa, laydinkagana tegayaa. Taasu waa beenowday.
Meesha aan joognaa goobtu waa deegaanka Buruujeed. Waxaa soo gaaray gargaarkii ay soo dirtay dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka ayaan halkan uga mahad celinaynaa, iyo dowladda federaalka dhammaan, ugu horeeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo mahad celinaynaa intii ka soo shaqeyday, gaar ahaan dowladda Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.